Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in rabaa inaan ka dabageeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Mar walba oo ay wax jiraan inaan inla soo wadaago hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan halkan aan Ilaahay ugu baryo inuu caafimaad taama siiyo taliyihii ciidanka Danab ee qarax lala eegtay saakay. Warbixin dhammaystiran ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada. Hani Xaaji Yuusuf, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha leh meel walba aad joogteen. Mar walba waxaan jeclahay inaan inla wadaago warbixinadii ugu dambeeyey. Faadumo Aws Mawliyo, Nuur Aadan Diiriye, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Faadumo Qaran ina Cabdullaahi waa kuu jeedaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu meel walba aad joogtiin. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ee lagula eegtay qaraxa Tixsiile ayaan warbixinin kaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo taliya Baaryare xaaladiisa sida ay tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan inla wadaago. Soo dhawaada. Iyo qaabka Cabdifitaax Kofi oo kuu jeeda walaalkii macaan. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay codka waa hooseeya, aniga dhinaceyga maaha u malaynayaa. Suga balaan hubiyo aniga dhinaceyga inuu yahay. Doqo dhinacaaga waay, dhinacaaga waay, dhinacaaga waaye, dhinacaaga ka dheereyso. Aniga codka sideyda okay u yahay, soo saas maaha dadka imaqlaya. Xuseen Axmed Cabdi, waa mahadsantahay. Tankii codka waa sidee? Maryan waa kuu jeedaa dhammaantiin. Axmed waa kuu jeedaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mugdiyaa galay. Iga raallahada, mugdiga saxee, iftiin fiicanaan leh. Waxay raalli lahadayaa. Waxaan rabaa inaan kaamirada saxo hadduu Ilaah yiraahdo. Waxay raalli lahada wax yar. Si iftiinka uu u fiicnaado, si iftiinka u fiicnaado, iga raalli ahaada. Sida cilada dhinacay tahay aanu ogaado. Iftiin fiican u lahaa hadda markuu ninkaas dhahay codka dheeree waaye. Marka waa mahadsantihiin. Si aan u xaqiijiyo, kuma maqlaynaa. Aniga codka nimanyan waa ii dheereysan yahay. Kuma maqlayno ay leeyihin dadka. Waa meeshii ugu fiicneedu ii joogaani. Codka aniga meeshii ugu fiicneedu ii joogaa. Qofkuusa codka u joogin ha dheeraysto. Haddii lay maqlayo waa la maqlaya hala yiraahdo. Hadda waxaasoo dhibaataa waxaan u marnay codka. Codkana 100% waa fiican yahay, waa fahanteen u malaynaa. Aniga dhinacayga waa ka fiican yahay. Marka waxaan rabaa qofka aan si fiican ii maqlin inuu yiraahdo guddoomiye ma lagu maqlayo. Waa okay codkaaga, thank you. Okay, thank you. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo dad xun oo waxaa jira qabiil iyo qurun dadkii uqdad gelinaya. Waa la yaqaanaa dadkaasi. Waxaa kamida Maha Salaada kamida, waxaa kamida Goobjooga kamida, kuwa ku jira maxaa la yirahdaa Jaziira kamida. Kuwaasoo dhan waxay u samaysan yihiin Maha Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa ku sugan Jaziira iyo idaacadda Goobjoog. Waa idaacadda qabiilka u shaqaysa, waa idaacadda qabiilka u shaqaysa, waa idaacadda isku dirka 24-ka saac balaayada wada. Waa fahanteen oo malaynaya.
Kaa saara blog inaan saar eyga eegeysa. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa marka in aan inla wadaago, waa mahadsantahay, thank you Khadiija. Marka waxaan rabaa inaan inla wadaago saraakiishii ku dhaawacantay halkaasi ayaan rabaa inaan halkan in kaga soo gudbiyo magacyadooda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, xaaladda Baaryare uu ku sugan yahay iyo sida hadda xaaladiisa ay tahay inaan inla wadaago ayaan rabaa, inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheego. Waxaana marba baraha bulshadaan ku jirnaa, baraha bulshada wixii ku jira waa inaan soo gudbinaa xaaladooda iyo sida ay tahay. Marka waxaan rabaa, waa mahadsan tahay, thank you. Marka komediyadiina hadhow waan geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan inla wadaago saraakiishan waxay u socdeen Baledogle, waxayna ahaayeen gaari aad iyo aad u tiro badan. Waxay ka baxeen saaka degmada Afgooye, halkaas oo ay iska raacayeen guddoomiyaha Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Axmed Nuur, sida la ii sheegay, oo qayb ka ahaa wafuudda halkaasi maraysay. Waa mahadsantahay, thank you. Wafuudda halkaasi maraysay. Marka waxaa jira kuwo aad iyo aad, waxaa moodaa dadka qaar inay Shabaabka la shaqeeyaan. Waxay soo baxaysaa maalin maalin ka dambeysa markaad aragto nin waxa uu rabo uu dad u saarinayo, waxaan qofna qaban karin, waxaana qofna qaban karin. Bal warkayga dhegeyso. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeynayaa, bal warkayga dhegeyso, ragaa waxay ku eedeynayaan inay qaraxii maanta ka dambeysay. Micnaheedu waxay ku tusaysaa inay iyaka laftigooda qarax ka dambeeyaan, iyaka inay qarax ka dambeeyaan oo Shabaab la shaqeeyaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Soomaalida hore waxay u tiri: "God sireeda qodin haddaa qodidnaa dheeren ku dhici dantida ma ogid." Maxaa loo yiri? Qarax adiga aa rabto inaad dadkaaga ku layso, qarax adiga aa rabto saraakiishaada ugu firfircoon oo qarankii dalka u shaqaynaya, sida anigoo kale oo muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa dowladdiisa jecel, haddaa rabto inaad intaa idisho, aa rabto inaad tiraa dowladdaa dishay, waa kugu doqonnimo, waa kugu doqonnimo inaad wiilkaaga intaa disho haddana dowladdaa u saarto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladdu muwaadin aanan dowladda ka tirsanayn cidduu raba ha ahaato. Hadda qabiilaadka dhan ee Soomaaliyeed dowladdu waxay ku leedahay, waxaan ka codsanaa fideoga inaad sheergaraysiin, qabiilaadka dhan ee Soomaaliyeed ay sheegtay dowladda dada ku leedahay qabiilka oo dhan. Marka qabiilaan waxaan ka soo qaadanaa, iga raali hada, qabiilaan waxaan ka soo qaadanaa 1000 qofood. Qabiilkaas dhan waa iska 1000 qofood, 950 waa mucaarad, 50na dowladday taageertaa. Dowladdu waxay xaq u leedahay 50kaas qofood ee dowladda taageersan inay xilal siido, ilan wixii waa 4.5. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. 50ka nin ee dowladda taageersan ayaa shaqada loo siinaya. Hadhowda ninkaas 4.5 ku joogaa, laakiin beeshaasi dowladda inta badan waa kasoo horjeedaa, laakiin rag kuwoodiiya oo wiilashoodiiya dowladda u shaqeeya. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Haddii Mahad Salaad uu ku eedeynayo dowladda iyo idaacadda Goobjoog shaqaalaheeda ay ku eedeynayaan qarax saraakiil Danab oo u shaqeeya dowladda, oo aniga saaxiibadee oo duraada ugu dambeysay Baar Yare la guddoonsiinaya, Ra-iisul Wasaare Rooble uu guddoonsiinaya shahaado sharaf shaqada uu qabtay lagu guddoonsiinayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Haddii isagoo sargaal ka tirsan ciidanka Danab, geesi soo majeestayaasha qaranka Soomaaliyeed ka mid a, u dagaalamayay dalkiisa iyo dadkiisa, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ogyahay shaqada uu hayo Baaryar, haddii la yidhaahdo dowladdiiya qarax ku dilas, waxaan rabaa horta inaan dad badan halkan aan fariin uga furo. Ininkoo maasan fiidooga sheergareey, koramka buuxiye, gaarsiiya, gaarsiiya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa dadka qaar inaysan la socon barnaamijka aan ka hadlano. Waxaan rabnaa inaynu kugu sheegno Wafuud uu hogaaminayo guddoomiyaha Shabeellada Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo qayb ka ahaa taliyaha ciidanka Danab Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Nuur Baaryare, iyo saraakiil badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid a Danab iyo Gorgor iyo maamulka Shabeellada Hoose mas-uuliyiin ka tirsan, ayaa waxay saakay safar shaqo u aadeen. Bal warkayga dhegeyso, safar shaqo u aadeen Bildogi. Warkayga si fiican u dhegeyso. Iyaka oo waajibaadkoodii qaranka gudanaya ayaa waxaa qarax lagula eegtay Tixsiile meel la yidhahdo oo qarax loo geliyey. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, inaan u xaqiijiyo gaariga uu Baar Yaro saarnaa waxaa la saarnaa sargaal kale oo ciidanka Danab ka tirsanaa oo 100% caafimaad qaba oo waxba gaarin. Gaariga uu guddoomiyaha, sida xogta aan ku helay, gaariga guddoomiyaha Shabeellada Hoose uu saarnaa, isaga iyo niman maamulkiisa kamid a ayaa saarnaa. Wax dhibaata oo gaari ma jirto. Gaari bartilmaameed uu saaran yahay guddoomiyaha, maya, taliyaha Danab uu saaran yahay oo bartilmaameysan oo la leeyahay gaarigaas saarnaa ma jiro. Waa been. Wax isaga loogu talagala ma ah. Baabuurtii kolonyadii waddadaas maraysay ayaa qaraxa lagula egtay, isagana sidaasaa firir ku soo gaaray. Taliya Baaryare marka 100% waa caafimaad qabaa. Xataa waxay sheegeen in Xalane lagu daaweynayo, uusan xalino ku jirin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallah kitaab jaamaca inii maray inuusan xalino ku jirin. Xaqiiqadiisii oo dhan ilaa saakoo dhan anakaa ogin xaaladiisa. Markii laga soo qaaday Tixsiile oo diyaarad lagu soo qaadayo oo elaboorka magaalada Muqdisho la keenayay, xaaladiisa guud sida uu yahay haddadaana kula hadlayo sida uu yahay, 100% oo caafimaad qabaa. Hoobso inuu beri beri dambe shaqadiisa dib ugu noqdo soo sheekeynaya. Saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan ee magaalada Muqdisho ku sugnaa ayaa hadda goobta lagu daaweynaya la jooga. Habta naawdaana kula hadlaya oo wallaahi oo kuu dhaartay oo wallaahi inuusan ku jirin Xalane. Maa Salaad iyo wax ay qorayaan iyo idaacadda Goobjoog iyo waa been iyo naxli. Barwarkayga dhegeyso, 100% waa caafimaad qabaa. Firiraa soo gaaray, firirkaasna firir dhaawaciisa uusan u shaqaynayn maaha. Waxay ii xaqiijiyeen saraakiil la joogta hadda oo aan qadka telefoonka kula hadlo wax yar ka hor, oo ay kamid yihiin niman aniga imaadeeranahay. Waxay ii sheegeen in mar dhow ama beri aan beri dambe uu shaqadiisa dib ugu shaqonayo oo ugu dhaqaaqayo. Wax gaarina ay yihiin xardimo iyo wax saas aysan u badnayn, laakiin taliyaha 100% oo caafimaad qabo uu sheekeynayo. Keliya safarkii ay socdeen ayaa dib uga dhacay. Baa qaraxii lala eegtay baabuurtaasi, hal qof oo ku dhinta habeeraate ma jirto. Gaariga baabuurta markay gudbeen ayaa la qarxiyey. Hal gaari oo qarax qabsaday habeeraate ma jirto oo meeshaas ku halaabay. Gaariga baabuurta ay la rabeenna marka ay gudbeen oo labadii gaari oo ugu dambeysay ayay qaraxa ay qarxiyeen. Wax dhibaataa oo soo gaartana ma jirto. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed Danab iyo guddoomiyihii degmada Shabeellada Hoose intaba 100% oo caafimaad qabaan. Waxaa hadda lee xaqiijiyey in saraakiishii iyo maamulkii iyo guddoomiyihii Shabeellada Hoose inay si nabada ku gaareen Balidoogle hadda galabta, si nabada inay ku gaareen, iyadoo aysan hal askari ka dhaawacmin. Keliya firirkaas uu taliyaha u qornaa inuu ku dhaawacmo. Waa been. Sargaal kale oo ku dhaawacmay ma jiro, sargaal kale oo wax gaareen ma jiro. Baar Yare bis ayaa wax gaaray. Sargaalkaas ciidanka Danab ka tirsanaa isagana waa dhaawac firiro saas u weyneyn. 100% waa caafimaad qabaa. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee qarannimada jecel iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba iga daawanay inaa inii xaqiijiyo taliyihii ciidanka Danab waa fiican yahay, 100% wax dhibaata uu qabo ma jiro. Anaa inii xaqiijinaya. Qof iga dambeeya ha weydiin, qof iga dambeeya ha weydiin. Iyadoo firir yar uu ku gaaray, firir yar uu ku gaaray, firkaasaa u dhiman kartaa. Firir yar oo ku gaaray sababaa lagaaga dhigaa. Meeshaas yartaa waa dilaacday, meeshan waa lagaa tulayaa. Kabacdi dhowr beri markaa joogto meeshaasaa xoogaa ku xumayna, marka dambe naftaa kaa baxee. Sababaa lagaaga dhigaya.
Laakiin maanta dhaawac weyn oo isbitaal lagula cararo oo qalqal lagu geliyo ciidanka iyo dalka Soomaaliyeed ma jiro, waa been. Waxaan rabaa inaan iniin sheego, dadkan cudur Farmaajo la yirahda ku dhacay, cudur dowladnimo la yirahda ku dhacay, qabiil iyo qurun iyo balaaya ka buuxa. Maasalaad wuxuu ku leeyahay baabuurka uu saarnaa sidee loo ogaaday? Farmaaja ka dambeeyey qaraxiisa in saraakiishan la dilo ayuu ku leeyahay. Idaacadda Goobjoog sidoo kale shaqaalaheedii iyo waxay qori jireen oo nacladaha ay qori jireen, intaasoo dhan waa qabiil, kicinta qabiilka leeyahay. Habar iska ciir ku qaadato wareersan oo Maraykan ama Finland ama meel iska joogto, ama kuwa ciyaal xaaraan oo lagu dhalay oo aabiyaashood ama lacaga xaaraan lagu gudbiyo Yurub iska joogo ayaa waxaa leeyahay dowladdaa ka dambaysa ninkan waa mashima jirta. Dowladda marka ay mashimayso Baar Yare within waxaa ku filan second minute la yidhahdo magaciisa aw qor ku bedel, xilka ka qaad. Waay, maxay u dileen? Maxay u dileen? Uma baaname, waxba kuma soo kordhin kareen. Soomaha shan bilowsho maaha taliyihii NISA ninka aan jiray oo hadda degan Jasiira ninka jooga soomaha. Adigaan idaawanayaan kula hadlaya, adiga idaawanayaan kula hadlaya. Runta markaan kuu sheego, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba inuu ogaado taliyihii NISA shan bilowshe soo Jasiira ma jooga hadda. Isagana xilka markii laga qaado meesha ruba wareega ama Jasiiraha aado ama meesha ruba aado, isagay u taallaa. Waxay awoodaa dowladda within second 5 minutes inay tiraahdo Axmed Jimcaale Xayo ku bedel daasi. Waxaa maqle wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu magacaabay taliyaha ciidanka Danab daasi. Maxaa keenay? Dowladdaa dil rabta iyo dowladda Shabaab miya? Dowladda Shabaab miya? Adaa Shabaab waxaa isku qoraya inaad Shabaab tahay, adiga Shabaab inaad tahay. Maxaa yeelay Shabaab haddaadan ahayn dalkan markaad wasiirka ahayd dilalka iyo qaraxyada iyo mashiinada waa buuxi jireen. Had dowladda waxaa ku haystaa waxaa waaye Shabaabkii la baaba'shay ee ku aruuray inay qaraxyada meel ku qarxiyaan baabuur, inay meel qarana ku duugaan. Kulaha maalin dhaweyd eelaboorka magaalada Muqdisho waxa la soo geliyey oo Eritrea laga keenay minooyinka baabuurta lagu dhejiyo ayaa eelaboorka Muqdisho laga soo saaray. Waxa noocaasa wax lagu leeyahay xildhibaan, waxa noocaasa wax lagu leeyahay waa xildhibaan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego, yaa layna qaldin. Ninkaan anuu nin in adeerka yahay, caafimaadkiisa waa caafimaadkayga, jiradiisa waa nin jiradeeda, dhimashadiisana aniga naxdinteeda waa. Waanaa imaadeernahay, waa nin adeerkay dhalay, waa ninaan isku beelnahay. Ma fahanta? Been ka sheegi maa. Wuxuu u daafacayaa uu shaatiga tuutaha u gashay Baar Yare inuu qarankiisa daafaco, qarankiisa inuu daafaco. Marka waxaan leeyahay Shabaab iyo kuwa cadowga, Baar Yare waa shaqadiisa waa soo noqonaya. Maalmaha soo socdana waa gelaya shaqadiisa, maalmaha soo socda shaqadiisii waa gelaya, waana dhaqaaqaya. Beri iyo beri dambe hadduusan beri dowla tegin, waa tegayaa wiigan gudihiisa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa caafimaad qabaa. Haddaad ku farxi leedeen oo isleedin wuu dhintay, waxay nii sheegayaan inuu 100% caafimaad qabo, oo wallahi 100% inuu caafimaad qabo aynay caddaynayaan. Marka waxaan rabaa cadowga Soomaaliyeed inaan u sheego meel walba ay joogaan iyo kuwa dowladda Soomaaliya lugooyada ku haya inaan u sheego, haddaad rabto inuu Baar Yare dhinto dowladda aad u saariso, Baar Yare hadda waa nool yahay. Shabaabka adiga aad taageerto oo rabto inay dalkan qaraxyo ka geystaanna, Baar Yare shaqadiisu ku noqonaya, isagaana baabi'inaya. Waxaan rabaa marka inaan halkaan ummadda Soomaaliya u caddeeyo waxyaabaha xunxunkaa oo laynii soo gudbinayo. Waxa igu kalifay live inaan hadda soo galo galab, weliga live ma gelin wallahi haddiise wax dhibaataa jirin. Waxa igu kalifay inaan live galo waxaa kamid a waxyaabaha baraha bulshada lagu qorayo. War yaa rabtaa inaan qalado? Yaa rabtaa inaan qalado? Shabaab meel walbay qarax ku duugayaan, laami walbay ku duugayaan, meel walbay ku duugayaan. Wararkay dhegeyso, daraad maaheenoo markii taliyihii ciidankan asluubta degmadan Hodan meeshii la furay lagula qarxinayo oo gaarigiis markuu gudba gaarigii ka dambeeyey qaraxa qabsatay firaadi, soo ma ahayn? Askarta dhimatay isaga isku mida u yihi. Marka nimankan waa niman cadow, ninkii taageera oo ku farxa Shabaab. Ani waxaa inay caddaynaa Mahad Salaad iyo Fiqi iyo inay meeshaas u joogaan inay qabiil iyo qurun iyo balaayo aan jirin iyo ka yimaadaan. Horta soo noqon maaba, xildhibaan noqon maaba, kaas soo noqon maaba. Wallahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan Habargeda ka dhashay kaas inuusan xildhibaan noqonayn, wallaahi oo bilaahi, kitaab jaamacan ku maray. Juhdi walba iyo wax walbaan ku bixino Inaan isaga iyo kuwa lamida aysan dalkan kusoo noqon hadduu Ilaahay. Waa qurun, waa kuwa dadka isku dira, waa kuwa 24-ka saac balaayada iyo naxliga buufiya, balaayo miisaan kugu dilif. Nin dhanoon walaalkeenoo dhiman rabo wuxuu ku leeyahay waa la dili rabi, waa la ogaa. Ayaa kuu sheegay? Adiga laftigaaga berito xasanadaa ku ilaalinaysa maahe. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta ani sargaal NISA hadda ahaan lahaa, xasanadaada iyo adigaba Ilaahan ku dharta xabsigaan ku dhigi lahaa. Muslimada Allah sar xabsigaan ku urlay xasanadaada was. War ninka dhahaya baabuurku la socday waa la ogaa, yaa kuu sheegay? Adiga haddii la ogaa, adigaa kuu sheegay. Sheeg, adigaa kuu sheegay. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Waryaa, intaasoo wafuud aa socotay, guddoomiyihii Shabeellada Hoosaa socday, saraakiilaa socotay, adiga yaa kuu caddeeyey marka in isaga gaarigaas saaran? Ayaa kuu caddeeyey? War waxaan iikaa Shabaab dadka been u sheegayaan, xildhibaano iskaga dhigayaan maaha. Iikaa Shabaab aniga weydii wallahi. Laakiin maalinaa maalmaheen waa lagula xisaabtamaya, maalinaa maalmaheen waa lagula xisaabtamaya qurunka iyo foolxumada aad dalku hayso. Waryaa adeer, dadkeennii waaye, wiilasheenii waaye, qarankay u shaqaynayaan, qarankay shaatiga u qaateen. Shabaabna iikaa ka guulaysanaya, anaa kuu sheegay. Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidanka guulaysanaya. Danab iyo Gorgor ayaa guulaysanaysa, ma guulaysan doonaa, taas ogow. Hadda adiga is leedahay maalin walba saraakiilaa la dilaa, maalin walba ciidanka niyajabi, dowladda iyo dadka iyo qabiilku haya, haddaa leedahay, wax yaraa u dhiman, waa lasoo afjaraya. Kuwii maaheenoo lagu dili jiray, Allahu naxariis, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 21aad oo lagu dili jiray Gaalkacyo, maaheno, maaheno. Haa, Shabaab weli maxaa iska bedelay? No adeer, nin walba oo sargaala waa dhimana, qaranka shaato gashta waa dhimana, ininkana waa layn laynayaa. Haddaa moodiin inaad qarankii iyo dadkii saas ku niya jebinaysiin, wallaahi baaryar hadduu dhinto, wallaahi isinka ilahay mid kala soo baxay, baaryar kala soo baxay, isinka Ilahan ku dhaarta. Haddaad aaminsan tahay ininkaa indhaha layn ka tuuraa indhaha, inaadan dalkan iyo dadkan indhaha ka tuuri karin, taasaa inay caddaynaya. Laakiin waxaan rabaa ninka raba inuu qabiil dadkii uga dhigo, Farmaajaa dil rabi, Farmaajo kuwa lagu laayay Gaalkacyo, Farmaajo maa dil? Adaa dilay, adaa dilay. Mararkayga dhegeyso. Aniga waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyana ugu baaqi lahaa dadka noocaasa ee xildhibaannimada sheeganaya ee waxyaabaha foosha xun dalka gelinaya, dowladdu inay tillaabo ka qaado. Waa lagula xisaabtami karaa, maxkamadaa lagu saari karaa. Waa waxyaabo isaga mustaqbalkiisa dhibay waxa uu maanta qoray Maasalaad. Elaboorkaa laga soo dejiyey miinooyin qarax. Bal fiiri, ma xanuunsan yahay qofka? Baandheerihii Liido joogi jiray miyaa uu horaba iskaga hadlaya? War waxaa la rabaa waxa dib kugu soo noqonaya inaad dib iskugu yeesho, inaad ummaddii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliya Shabaab uga dhigay. Haddii dowladda Shabaab noqoto, adi maxaa tahay? Qofka waa inuu wax isweydiiyo, qofka waa inuu wax isweydiiyo. Adiga hadday dowladdu Shabaab tahay, Mahad Salaadow, adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Adiga iscaddee waxaa tahay. Ilan dowladda waaba aragnay Shabaabaad ku sheegteen. Adeer, annaku ciidankeenna iyo saraakiisheenna waxay u dhimanayaan dalka iyo dadka. Haddii maanta 20 dhiman lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Shabaab iyo adiga waxaan kuu sheegaa in hore looga soconayo, in hore looga soconayo, hore looga soconayo, inaysan niyo jebin doonin dhimashadooda, inaysan niyo jebin doonin. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Saraakiisha Danab iyo Gorgor dhimashadooda dalkan dib moogu dhacayo, horaa loo soconayaa. Hadduu mid tago, mid kala imaanaya, kii mid ka daranaa imaanaya, horaa loo soconaya. Laakiin adu waxaa is leedahay dowladdii iyo shacabkii niyajabi, saas ma lagu niyajabayo, horaa loo soconaya. Waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa iraahdo ka digtoonaada dadkaas waxay qorayaan, war ka digtoonaada waxa leefka isoo geliya, waxyaabaha xuxunkaa meesha ku arkaayo waay oo dadka la sirayo. War ninkan waaba aragnee, adiga yaa kuu sheegay in baabuurkaa saarnaa, in baabuurka ay saarnaayeen uu kaas ahaa? Adiga yaa kuu sheegay? Aniga in la qarxiyaan ogeyni, baabuur saarnaana ma naqaana. Waxyaaba qofka dib ugu soo noqonayaa jira, iyakaa ka dambeeya, berina dowladda u saaranaya. Adeer, dowladdu Hadday rabto inay Shabaab dadkan layso, Ceelasha Biyaha iyo Afgooye kama kaxayseen. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose maanta dagaal kama socdeen oo ciidamada dowladda kama wadeen hadday dowladdu Shabaab rabto. Qaraxyada waaweyn ee booyadaha ee magaalada Shabeellada Hoose iyo maalin walba lagu qabanaya, every day baabuur waaweyn oo qarax lagu qabanaya soo fasixi lahay oo 20meeye saraakiil lagu dili lahay iyo 20meeye shacab lagu dili lahay. Dowladdu Shabaab maahe, adaa Shabaab. Dowladdu Shabaab maahe, kuwa Jasiiro ku jira Shabaab, kuwa ku faraxsan in saraakiisha dowladda la dilo, kuwa ku faraxsan saraakiisha dowladda in la dilo, kuwa ku faraxsan saraakiisha dowladda in la laayo, kuwa ku faraxsan in 24-ka sac maalin walba nin sargaala ay ku farxaan, ay soo qorqoraan, ay yidhahdaan dowladdaa ka dambeysay, dowladdaa sidaasa, dowladdaa mashintay mababa. Adeer, 20 Habargedire oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan beriya beridam haddii la dilo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 20 kalaa la magacaaba inaan loo hakanin. Anaa kuu caddaynay, iga qor hadda, iga qor, gaarsii. 20 nin oo saraakiisha ugu sarreysa ee Habargidir haddii wiigagaan ay soo dhintaan, 20 kalaa la magacaabaya. Horaa loo soconaya, brother, horaa loo soconaya, horay. Qof bini aadan loo hakan doono ma jirto, qof bini aadan oo loo hakan doono ma jirto. Dhaga badan ba Allah u naxariista waa naga tegi, Goobaale waa naga tegi, saraakiil qarankan iyo dalkan magac weyn kule waa tageen. Horaan looga soconaya. Anigana hadda maanta dhinta, horaa looga soconaya. Qaranka iyo dowladnimada u hakan mayso shakhsi. Taas ogow. Haddaa is leedahay ku niya jabi, haddaa is leedahay maalin walba soo qor saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaalida la dilay, maalin walba dowladda aad ku xumeynayso, anaa hadda kuu caddaynaya, haddaad ku farxi lahayd yaadaad ka dhakanixi lahayd. 20 Habargidir hadday dhimato, 20 kalaa la magacaabaya, hore loo soconaya. Qaranku u dhintay, dalku u dhintay, janna fardoosana waa tegaya. Maxaa yeelay meeshii ugu fiicneed ee lagu dhiman lahaa ku dhintay. Adoo qarankaaga iyo dalkaaga iyo diintaada daafacanaya, jannadaa toosu geliya, wallaahi oo bilaahi oo tala. Kuwaa la dagaalamaya Shabaabka naarta geliya, kuwa Shabaabkaana naarta geliya. Marka waxaan rabaa inaan inii caddeeyo, taliyihii ciidanka Danab ee saaka qaraxa lagula eegtay Baaryare 100%, maaha 50%, wallaahi oo bilaahi oo tala waa caafimaad qaba. Anaa inii caddaynaya, Shabaabna anaa u caddaynaya, Mahad Salaad iyo kuwa Jasiira ku jirana anaa u caddaynaya, ummadda Soomaalida anaa u caddaynaya. 100% waa caafimaad qabaa, waa hadlayaa, waa sheekeynayaa, meel haba yaraatay wax dhan isaga gaari firrow firrow. Calooshiisa waa fiican tahay, wadnihiisa waa fiican yahay, madaxiisa waa fiican yahay, lugihiisa waa fiican yahay. Dadka beenta qoraya ee dhahaya lugaha go'ay, caloosha wax ka noqdeen, yaan brito lagu ciqaabi yaahee brito weriyaanahay, wallahi iskaa saareen, wallaahi weriyaanahay inay iskaa saareen oo bulshada intaa been usoo gudbisay oo saraakiisha ciidanka aad been ka sheegto, waa lagu ciqaabayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaan lagu ciqaabin, annaka ku ciqaabana, annakay dadkeena yihiin, annakay wiilasheena yihiin. Haddaan lagu ciqaabin, gurigaaga intii lagugu yimaado aabaad iyo xabadka lagaa garaacaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaysan dowladdu kaa qaban shacabka bulshada beenta aad u gudbinaysa, shacabka bulshada beenta aad u gudbinaysa, maalin walba baraha bulshada waxaad ku qoraysa haddaadan ka joojin, dadku ka dhashaa kuu ciqaabi doona. Intaas ogow. Haddaad imaqle waxyaabaha aad qoray, Mahad Salaadiyaa ku dayan, waa kaaga digaya. Idaacadda Goobjoog shaqaalaheeda waa uga digaya. Waxa aawadiin ka joojiya dalka, waxa aawadiin dalka joojiya. Waxaan farayaa hay'adaha ammaanka, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, idaacaddaas Goobjoog dalka laga qabto. Shabaab iyadaa ka daran. Maalin walba waa sheegaa, habeen walba waa sheegaa, waan ka hadlaa. Rag aniga imaadera aan nahay, isku qabiil lahaa leh, Ilaahaan runta igu jecel, dalkay dhibaato ku haysaa idaacaddaas. Waxaan Fahad Yaasiinaan farayaa, taliyaha booliiskaan farayaa, saraakiisha gobolka Banaadir aan farayaa, idaacadda Goobjoog iyo shaqaalaheeda dalkaana laga qabto. Intaasoo idaacadooda magaaladan ku yaala, Universal ku taal, so maxaa leeyahay, maxaa la yidhaha, maxaa leeyahay, midkaa Nurcadde idaacaddiisa ku taal, Raadiyo Shabeelle ku yaal, Kalsana ku taal. War adiga ugu yaraan 20 TV magaaladan ku taal, 20 TV. Waxa ay Goobjoog qoraysana ma qoraan, shaqaalaheedana ma qoro, TV-goodana ma qoro. Waxa idaacadda Goobjoog ay qorayso iyo shaqaalaheeda ay qorayaan ceebay ku tahay idaha ammaanka, ceebay ku tahay.
Dal islaameed. Waryaa fiiriyaa, waxaa la ii sheegay waddanka idinkaa ii sheegi doonay, waddamo meelahan kamid ah ciyaalka TikToka iyo aadeen. Markay TikTokii tageen waa laga war helay. Dowladda dalka joogto waxay soo saartay inaan magaaladan TikTok laga isticmaali karin. TikTok waxay u aragtay inay shar tahay oo dhibaato ay tahay. Magaalada dhan waa laga mamnuucay. Dadkii rabay aaday oo dhan waa kasoo wada tageen. Dalku wuxuu leeyahay dowlad. Dowladdaa laga rabaa inay wax mamnuucdo, dowladdaa laga rabaa inay wax soo saarto. Hay-adaha ammaanka intaas gaarsiiya waan ka codsanaya, fiidooga sheergaraya gaarsiiya hay-adaha ammaanka. Waxaan leeyahay magaaladan qofka shaksigaa ee wuxuu rabo qoraya, bulshada qalqal gelinaya, beenta qoraya, qaraxyada qoraya, dadka cabsi gelinaya, qoraallada foosha xun qoraya ee magaalada Muqdisho ku nool, hay-adaha ammaanka ceeb ku tahay, sirdoonka qaranka ceeb ku tahay. Ma qori kartid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Meelo kamida waxaad tegaya dalka oo gobollada kamida, waxaad qaadanaya sharciga magaaladaas aad tagtay ku jooga, wax ka bedelan ma keeni kartid. Markaa dadka weydiisad oo tira ruuxan maxaa dhacay, yaa lagu xirin, qof walba kuleyniyo lafahaagu dhaxso. Meeshaan sharcigaa ka jira. Magaaladan Muqdisho wax la yirahdo sharci maba ka jira. Wuxuu rabo qoraya qofka. Isagoo magaaladii Muqdisho ku nool ayuu qarax dhacay oo saraakiil dowladdaa lagu laayay ayuu leeyahay dowladdaa ka dambaysa. Yaas waa fiican yahay, nin fiican waaye, waa loo baahan yahay. Dowladdaa ka dambaysa, dad ka dambeeyay keen, maxkamadaa lagu saaraya, in maxkamad lagu geeyo wa, in la weydiiyo wa, kaas way noo fiican tahay. Rag saraakiil oo dowladda ka tirsan Shabaab ayuu yaqaanaa oo saaxiib leeyahay. Waxaan dhuusa mooday xaarar igu noqday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan lagu ciqaabin oo aan raggaasi looga hortegin. Ay tiri iska aamus, wax dhintay isku hal mariiska. Maahan qofkaas qofka u jawaabayso. Hadhowdii aan arkanaa qofkay u jawaabayso, ma fahmin. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo hay-adaha ammaanka iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, keliya magaaladan amnigii waa la xaqiijiyey, qaraxyadii waa la xaqiijiyey, shabaabkii dadka dilaji waa la xaqiijiyey, baabuurta qaraxyada soo wata waa la xaqiijiyey. Keliya magaaladan waxa ka qaldan hana waa ku jeedaa. Waxa magaaladan keliya waa mahadsan tahay, tankii waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa og fahmi, og fahmi qoraalkaan akrinay. Magaaladan shabaabkii qaraxyada waa laga safeeyey, baabuurta qaraxyada waa laga safeeyey, kuwii biskooladaha wata waa laga safeeyey. 24-ka saac wiilal dhalinyaro ah oo saaka gurigooda kasoo tegay oo xaasiskooda kasoo tegay ayaa 24-ka saac magaalada biskoolada wata wareegay. Saraakiil hay'adda NISA ka tirsana waxay wareegayaan magaalada si usoo qabtaan shabaabka ku dhuumaalaysanaya iyo xaafadaha habeen iimaanan gurigooda carruurtooda kasoo tegay. Laga yaabaa sargaal ka tirsan ciidanka NISA in wiilkiisii dugsigii uu shalay aadin oo islaanta ee leedahay cunugii dugsiga ayaantan waa aadi waayey, u imow. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Goormuu imaanaya oo cunugii rabaa inuu dugsi geysto oo uu yidhahdo qur-aan ii baro, shabaab uu ceersanaya. Isagii shabaabka ceenaya mid kamid a magaalada Muqdisho jooga oo waqtigaasi geliyay oo xaaskiisa ka soo kaco, ilmihiisa iskuul geystay, ayaa waxa uu isaga qabanaya wax ka daran qoraya. Magaalada Muqdisho ku nool yahay, wuxuu rabo qoraya, wax uu rabo qoraya. Cid bini aadam kula xisaabtamaysa ma jirto. Ceebay ku tahay hayadaha ammaanka, booliiska ceebay ku tahay, wallahi booliiska ceebay ku tahay. Waxaa loo baahan yahay in qofkaasi sharci la waafajiyo. Waxaa loo baahan yahay in qofkaasi sharci la waafajiyo. Qaado qaado. Waxaa loo baahan yahay qofkaasi in sharci la waafajiyo. Dalka sidiisaba sharci waa. Aniga magaaladan waa inaan sharci ku joogo. Nin hadduu igu hor yimaado aan wax isku qabsano, inaan sharci ku kala baxno. Hadduu wax igu dhufto, in ninkaasi lee xiro, sharci lee maro, mageega laga qaado. Dowladnimada lagu sheego waa sharci. Haddaysan sharci dalkan ka jirin, qof walba wuxuu qoraya. Ciyaal xuna waxay ku dayanayaan oo magaaladan jooga Maha Salaad iyo Fiqi iyo Shambalooshi iyo Shariif Istakiin iyo Xasan Sheekh ay ku darsanayaan rag magaaladan jooga. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso.
Oo isku hadlaynayo Maha Salaad inuu xildhibaan yahay oo xasanad leeyahay. Wallahi xasanaddaa ka dhex arkay, xasanadaada ka dhex arkaya. Muslimada Allah isaar adoo xasanada lahaa dhigta inti laga qabta xabsiga lagu gelinaya. Marka nimanaa ku dayanaya, nimanaa ku dayanaya, waxay rabaan qoraya. Waxaan leeyahay aniga oo faraya halkan oga faraya idaacadda Goobjoog la yidhaahdo, hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ha ka xirto magaaladan. Waxaan aaminsanahay haddii idaacaddaasi la xiro oo magaaladan qarax ka dhaco, xataa walkayga dhegeysa, Ilahay nooma keenay oo qarax ka dhaco oo dhowr qofood ay ku dhimato, in xataa dadka magaalada jira iyo dibadda aan laga maqlin, inaysan shabaabku xataa wax u buubuuniya is helin, inay shabaabku isweydiiyaan, yirahdaan qarax waa dhacaa leeyihi, wax dhimanay iyo wax dhaawac mahayne, maxaa dhacay? Iyo kalaftigooda isweydiin. Qaraxyada shabaab iyo sawirada shabaabka qaraxyada la geysanayo albaad loo soo dirayo waxay ka niyad jebinaysaa beesha caalamka iyo African Union iyo dadka qurbaha jooga dalkan imaanaya ayay magaalada ka niyad jebinaya. Ayaama dhexdaasa waxay ahaayeen markii Saadiq John uu weerar ku qaaday idaacadaha iyo wariyaasha magaalada Muqdisho, amar lagu bixiyo la yidhahdo wariyihii aad ku aragtiin meel qarax inuu imaanayo duubayo, kaamiradaha laga jajabsho, hala garaaco, xabsigana hala dhigo. Waa la waayey wax qarax, wax qarax waa la waayey. Markaasaa maalin maalmaha kamida qarax waxaa la dhigay Baarwax, waxaa ku dhimatay xataa hooyo iyo wiila u malaynaya. Magaaladan qof walba kusoo waca, qaraxa dhaca leeyahy, qaraxa dhaca. Qof bini aadana oo ogaado ma jirto. Shabaabka dadaa u qaabilsan qaraxyadooda inay duubaan oo soo dhigaan, qaar dadaa u qaabilsan inay ammaanaan qaraxyadooda. Waxay ceeb ku tahay hayadaha ammaanka iyo booliiskii nabad sugidda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa in ku dhaliilaya booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo hay'adaha ammaanka gobolka Banaadir. Waa in ku dhaliilaya in laba cunug iyo saddex cunug ay magaaladan bad news ka gudbiso, ininkoo saraakiila bad news, bad news in subax walba ay ka gudbiyaan, dhalinyarana ay maalin walba u taagan yihiin inay good news ka gudbiyaan. Ceebay in ku tahay iyadoo intaasoo kun oo ciidan magaalada Muqdisho ay joogaan oo booliis iyo nabad sugid iyo sirdoon ay joogaan, in afar wiil oo kamera wata ay magaaladan dadka qalqalgeliyaan, oo aniga hooyaday Yurub joogta ay tiraado meeshaan iskaga soo tag, ka soo carar meesha. War maxaa dhacay? Oo qaraxyaa dhacay, dadaa dhintay, mid kale sharaxa uu ka dhacay, shal darra ka dhacay. Laakiin dadku markay weeyaan iyadoo magaaladan uu qarax saa ka dhacay, shalna qarax ka dhacay, wax qoray iyo wax maqla la waayo. Waxa waaye beesha caalamka iyo African Union iyo dadka qurbaha jooga waxay dareemayaan in magaaladii ay nabad iyo barwaaqo ay tahay. Wallaahi ceebayn ku tahay booliiska Soomaaliya, taliyaha booliiska Fahad Yaasiin, Saadiq John, saraakiisha gobolka Banaadir oo dhan. Ceebay in ku tahay in afar wiil ee magaaladan every day, iyadoo 3 2 bilood aysan qarax ka dhicin, in one day ay saddexdii bilood oo dhan gib siiyaan, ay bad news qoraan, yirahdaan doraad wiilaa la dilay, shalay mid kalaa la dilay, doraad qarax kalaa dhacay, dad oo qoraala ay dejiyaan oo leeyahay doraad qaraxa ka dhacay degmada Kaaraan, saadam wuxuu ka dhacay intaas. Bal fiiraad, ceebay inuu ku tahay. Ama dalka u shaqeeya, balwarkayga dhiis, ama dalka u shaqeeya ama saraakiisha xilalka iska dhiga. Aqoona in ku kordhinanaa, talaa iniin sheegaynaa shabaabku in la sheeg sheego qaraxyadooda. Bal fiiri, waxay qarax ka geysteen meel la yidhaha Tixsiile oo ilaa saaka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Danab ay joogeen. Waxay waayeen news iyo cidday ku dilayna waayeen. Maha Salaada qoraya inay ay taliyihii ciidanka Danab ay gaarsiiyeen qalad waay inay waayaan iyo waxay sheegtaan in la waayo. Wararkay dhegeyso, cid walba oo qaraxeeda sheegta ama keentana xabsi ay muntaysato. Wararkay dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, honest aan la hadlaa, hay'adaha ammaanka ee gobolka Banaadir waa fashil. Aqoon darro may ka tahay? Xayawaannimo may ka tahay? Waxay ka tahay lama yaqaan. War intaasoo kun oo ciidana iyo saraakiil in afar wiiloo camera wadato ama Facebook isticmaala inay magaaladan ay dadka bad news u gudbiyaan habeen iyo maalina, ay saraakiil iyo 12 tiknika habeen iyo maalin ay wareegayso oo rag ay xasaskooda u teginay qaraxyo iyo howlgallo ay samaynayaan, in saakoo dhan iyo xalay o dhan waxaa qabanayseen hal wiil ee magaalada Muqdisho guriga hooyiis caana badar laga soo siiyey inuu magaalada dhan ka dhigo meel amni ahayn. Ceebay in ku tahay. Maalin walba inii soo gudbinaa, maalin walba inii sheegnaa, maqal iyo muuqaal aynu kugu sheegnaa, aragti aynu kugu sheegnaa. Saraakiisha booliiska maalin walba arko u sheegaa, waxaan ilaa idaacaddan magaalada laga qabto.
Idaacaddan iyo shaqaalaheeda magaalada laga qabto. Cidda laga cabsoonaya yaa waay? Cidda laga cabsoonaya albaabada la iskugu dhufanaya, shaqaalaheeda dhan xabsiyaa la geenaya. Faatax wala daaleen. Magaaladan waa xasiloonta. 20 qarax haddii ka dhacdo, diinta laga soo Shabaab iyo xataa qof dabada jooga inuusan maqlayn. Markay dhigeyso naaga waxay ku leedahay, warniyo qaraxa dhacali, Facebook hebelaan ka fiirinaya. Olaha waa soo arkay. Goob waxay noqotaba laga wada sugay qaraxyada. War waxaan hayadaha ammaanka wax ka qabtaan. Waa inii sheegnay, si walba in kugu sheegnay qaabkay u shaqaysin horta. Yaa wax u qabatiin? Booliis iyo nabad sugid haddaan yaa wax u qabatiin? Ma guryaha Shabaabka raadinaysay? Maxaa Shabaab ka raadinay? Kan baraha bulshada isticmaala waa Shabaab. Miyaysan jirin amar in maanta booliiska iyo nabad sugidda intay shiraan go'aan soo saaraan, yidhaahdaan hooyadii iyo aabbihii wiilkeeda ku cabaadi doonta, amarkaasaan soo saarnay, wax ku saabsan amniga gobolka Banaadir ciddii qorta, ama qaraxyo ha ahaato ama Shabaab ha ahaato, ciddii qorta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 10 sano oo xariga iyo intaasu kun oo dollara madax loo gelaa, nin walba waa carari lahaa, nin walba wuxuu dhihi lahaa maqoraay Daahir Cali Sow iyo Balwaani meesha joogaana tegi lahayd, waa carari lahayd wallahi. Inaad magaaladan maalin walba bad news ku qorteen ma leh. Bar adduunka waxa ku hormaray adduunka, Maraykanka waa la isku dilaa. Maraykanka ujeeda waa la isku dilaa, biskoolada la isku dilaa, qoryaha la gataa, laakiin dilalkiisa leefaan ku jiraa. Shariifow, leefaan ku jiraa, leef. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maraykanka waa la isku dilaa, bush bum bum, intaasoo wiiloo Soomaaliya maalin walba dhiman. Adduunka Maraykanka ugu amniga fiican waa, hubab sharci daraa ka jira, cabsi intaas le kama jirto. Laakiin gudaha dadka degan waxay dareemayaan cabsi, laakiin caalamkii iyo dalkii oo dhan ma aaminsana. Habartan boqoraddan waa tegaysaa. Haddii Maraykanka laga soo gudbin lahaa in hub layska wato sharci darraa oo boqoradda la dili karo, ciidamaha inta ka soo hortagaan iyo sirdoon iyo diyaarado ayaa lasii tegi lahaa. Keligeeda diyaarad la saara waa loo diraa, maxaa yeelay baad kamaba yimaadaba. Laakiin qofka gudaha degan, carruurta waa la cabsanaya in dilal uu ka jiro. Magaalada Muqdisho afar wiil waa afar wiil oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo. Haddii hayadaha ammaanka na soo weydiiyaan aan wax ka sheegi karno. Magaaladan Muqdisho oo booliisu ka jiro, oo Haramcad ay ka jirto, oo nabad sugid ay ka jirto, oo Alfa Group ay ka jirto, ciidamadan xoogga dalka Soomaaliya iska dhaaf, gudaha waxa ku nool waa Haramcad, waa nabad sugid, waa booliis, waa asluub, waa NISA. Intaba afar wiil oo magaaladan Muqdisho ku nool ayaa ka awood badan kana qalqal badan. Waay maalin walba hawl qaraxa la qabtaa, easy dadka u tahay, easy ay dadka u tahay. Dad badan oo sheergaraynaya ama arkaya ama ka sheekeynaya oo dhahaya nimankii waa jabeen wallahi, baabuurkii meelay kasoo geliyaan waa la waayey, hayda nabad sugidda waa guulaysta, ma jirto. Hal qarax oo bac yar qashin lagu diray ayaa waxaa qoraysa intaas oo kun oo xildhibaano ay ku jiraan ayaa qoraysa, intaas oo kun oo qofood oo xildhibaano ay ku jiraan ayaa qoraya in qarax weyn oo magaalada ka dhacay. Waa qarax meel yar la dhigay oo bac. Waa inaan marka isweydiinaa. Gaari weyn oo qarax siyadana hay'adda NISA qabatay, gaari weyn oo qaraxa oo isheeg haddii magaalada keliya iska dhaafe oo duleedka magaalada Muqdisho ku qarxo, xaafadaha u dhow ama kaba soqo duleedka degmada Kaaraan ku qarxay, degmada Kaaraan meesha ku taala mataqaan, ilaa intaasoo qof ayaa ku dhimanaysa eriyadaas uu bahalkaas ka qarxay, sunaamiga hubka uu saaran yahay. Guusha intaas leeg iyo hay'addeena iyo ciidankeena guusha intaas leeg ay gaareen waxaa ka weyn bac yaroo qashin oo meel la dhigay ayaa ka weyn. Bac yaroo qashin oo qarax yar meel lagu duugay oo aan qofna dilin ayaa ka weyn. Qaraxa dhacay, qaraxa dhacay, qaraxa dhacay, meelaa lagu duugay, qaraxa dhacay, qaraxa dhacay, qaraxa dhacay, qaraxa naagaa arkay, midaa arkay, qaraxa dhacay, qaraxa dhacay. Khayr waxaa maqle saa u joogta caawa. Waryaa guri ku yaalla Holudaag ayaa shan nin oo Shabaab laga soo saaray, gurigiina NISA la wareegtay. Wax qoraaya iyo wax buubuuninaya iyo wax sheegaya habeeraata ma jirto. Markay dhegeyso, buunbuunintu waa qayb ka mida guusha. Buunbuunintu waa qayb ka mida guusha. Markaa ciidankaaga ammaanto, markaa haydahaaga ammaanto, waxaa dhibaysaa cadow.
Way cabsoonayaan. Markaa tiraahid hay-addeena intaasay qabatay, sirdoonkeena intaas shabaabaa la qabtay, waa la dilay, waa la soo qabtay. Xataa midaa cararay, mid kamida shabaab oo magaalada ku dhex jira markuu maqlo Dharkeenley iyo Wadajir xalay intaas shabaaba laga soo qabtay, baawar qarax waa la qabtay, laba kamida waa la dilay, biskoolada intuu dhugu cararaya uu leeyahay bismillaah, ma intaasaa la qabtay, iyadoo aan waxba ka jirin. Biskoolada intuu dhigo oo cararaya oo meesha ku dhuuman lahaa aasanaya. Shabaabkii taleefonku ka bedelanaya, biskooladiina meel iska dhiga ama gudub ku rida, musqushiisa ku dhex rida, waa ka tegaa. Guriga habrintiisa meel ku yaalo ku dhuumanaya, leeyahay habra nimankaa ka tirsanaa, waa dhuumanaya, waa laisdilaa, kamid mihi, meeshaas igu qari. 2 beri markaan joogana dowladda igey oo halay cafiyo oo dhaqan celin halay geey. Muxuu ka cabsooday? Buunbuuninta hay-adeyna nabad sugidda la buunbuuninayo ayuu ka cabsooday. Meeshan waxaa la buunbuuniyaa shabaab, meeshan waxaa la buunbuuniyaa shabaab, qaraxyadooda la buunbuuniyaa. Waana afar wiil, waa afar wiil, afar wiil iyo idaacad Goobjoog la yirahdo, shantaas. Inaad eryaalow realityga laysku sheego. Hay-adaha nabad sugiddu anigu kulli waa aqaanaa, mar walbaa u sheegaa. Adiga leefaan ku jira aan ku dhahay, brother, caafimaad ma jira horta? War calaykum asalaam, waa kuu dambaysa, leefaan ku jiraa brother, waa wadad iska xanuunsan. Marka waxaan rabaa inaan qof walba aan intaas u sheego, qof walba intaas inaan u sheego. Waxaan rabaa qof walbo idaawanaya intaas ogow, magaaladeennii iyo quruxdeennii iyo guushii ciidamadeennii dad u qaabilsan xataa ma jiro. Maanta inta baraha bulshada isticmaasha, inta baraha bulshada isticmaasha waxay diyaar u yihiin magaaladan inay gubato, inay qaraxyo ka dhacdo, in laysdagaalo, in ciidanka booliiska militariga isbaabi'iyaan magaaladan, in saakay ilaa xalay qaraxyo iyo dilal ay ka dhacaan ayay rabaan. Waa meeqo? Hadday u badato waa 12 nin oo baraha bulshada isticmaasha, waa 12 nin. Inta dowladnimada jecel intaas oo kun oo qofood waay. Maskaxda maanala ka haystaa, ciidankeena ma ammaani karno, dowladdeena ma buubuunin karno, baraha bulshada ay haystaan oo kala haysanaa, waxba nama dhaamaan. In aan intaasoo kun oo sheergaro wanaaga aan sheergarayno, intaasoo guul oo ciidankana NISA iyo booliiska ay gaareen aan sheergarayno, shabaabka anaa ka adkaanana. Laakiin maalin walba 12 wiil inay dalkan iyo dadkan iyo caasimadan ay iftiinka ka ridaan waxay ceeb ku tahay ummadda Soomaaliyeed, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo booliiska Soomaaliyeed iyo taliska gobolka Banaadir ceebay ku tahay. Waa in wax laga qabtaa. Bulshada waxaan u gudbinayaa aqoonta aniga aan leeyahay. Shabaab waa baaba'een, way dhammaadeen, laakiin dadaa naf u yeelaya. Kuwa nafta u yeelaya la rabaa nafta in laga qaado, iyakaa la rabaa ciqaabtooda inay la maraan. Nin shabaab ammaanaya hadda arto waa shabaab, wallaahi oo bilaahi oo tul aynan bi ku sheeg. Shabaab nin ammaanaya hadda arto waa shabaab. Marka waxaan rabaa inaan sheeg, maxaa la yidhaha, dowladda Soomaaliya ka codsado in dadkaasi dad loo xil saaro, ciqaabta ugu madana la marsiiyo. Ciqaabta ninka shabaabka uu marayo iyo ninka shabaabka buubuuniyey waa isku mid, isku ciqaab in la marsiiyo. Ninka saraakiil qarax lagu dilay sheegay iyo ka qarax udhig waa isku mid. Anugu intaas kusoo gabagabeynayaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo booliiska Soomaaliyeed, hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir, ceebay inu ku tahay in afar wiil magaaladan inu ku qabsato, in afar wiil magaaladan inu ku qabsato ceebay inu ku tahay. Isuga, isuga. Iga lahada dad meeshaan block saarayay. Marka waxaan rabaa qof walbo idaawanaya, qof walbo ifiirsanaya inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Dowladda intaas gaarsiiya, saraakiilaa idaawanaysa isgaarsiiya. Dalkan isagoo bad news uu ka jiro ayaa waxaa laga dhigi karaa inuu nabad ka dhacday. Shabaab iyo qaraxyadeeda iyo dhibaatada magaaladan qofkii lagu arko inuu buubuuniyo, ciqaab in laga soo saaro sharci, 10 sano oo xariga iyo intaasoo kun oo dollar in ciddiisa lagu xukumo, hooyadiis sidaa ku baraarumaysa. 10 sano marka uu dhammaysto, haddii lacagtii laga dhiibi waaye, 10 kale madax loo gelinaya. Cimrigiisa wuxuu ku dhammaysanayaa isagii shabaabka fududeynaya. Ninka shabaabka ee wax dila iyo ka lagu qabto lasoo sheego inuu shabaab yaho la xukumo iyo isagoo isku mid, sidaasaa loo xukumayaa. 10 sano markuu dhamaysto, 10 sano madax loo gelinaya. Adeer, magaaladan anakaa iskale, mana ogolaan doono cidda dhibaatadeeda buufinaysa ama gudbinaysa. Wallaahi oo.
Oo bilaahi oo tallaahi, walaalkay adeerkay dhalay hadduu yahay, hadda laftigeeda waxaa inay caddaynaya nimada imaadeeranayo waxa magaaladan isku haysan. Aan leeyahay, war kadaa, war bad newska kadaa, war qaraxyada kadaa, war waxaad qoraysa kadaa, war shabaabka qancinay jooji, war magaaladan amni darada ka wado ka jooji ayaan maalin walba iraa inaa imaadeeranayo. Marka qof walba sidaas u ogaado. Marka dadaa waxay leeyihiin qabiil, nimankan qabiil maaha, Mahad Salaad iyo nimankan Jaziiro ku wada jira iskuma Gandiya kamida, Shariif Istakiina kamida, niman badan oo Hawiye aan ahayna kamida oo meesha ku jira. Intaba waxay iskugu yimaadeen in dalkan iyo dadkan la dhaco. Isku dan waay, qabiil maaha. Niman Hawiye la yirahdo maaha. Annakaa Hawiya, kii saaka la qarxinaya Hawiya, kuwaan hadda dowladda u shaqeeya Hawiya. Wax Hawiye la yirahdo adeer meeshaan ma jirto. Waa dan wax la yirahdo danayso. Meeshaad tugnimo ka heli karto inaa aadid. Aniga hadda dowladdan aaday. Maxaan dowladdu aaday? Waa meesha keliya aan isdhihi karo faa'iido ayaa kugu jirta dalkan iyo dadkan oo hormarana, iyadaa kugu jirta, iyadaan aaday. Haddaan iyada aadina dhinacaada aadin lahaa. Waa intaas keliya. Meesha waa faa'iido, wax qabiil la yidhahdo ma jirto. Nimankan waa niman Mahad Salaad nimanka la dhasho dhan wada maxaafid way. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nimanka la dhasho dhan imaadariisa wada maxaafid way, qarankay u shaqeeyaan. Mararkiis Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay imaadar yihiin ayaa dowladda Soomaaliya, wallaahi oo billahi watallahi, ka tirsan. Habarkiis fiican dhegeyso. Marka adeer qabiil ma ah ka maanta la qarxinayo nin in adeerkeen waa. Marka waxaan idiin sheegayaa, qabiil meeshaan ma joogtee, waa dan. Marka adiga laftigaaga oo dowladda taageersan ha qabiil ha ku tilmaami. Waa qarandumis, waa shisheeye, Kenyaati iyo waxay u shaqeeyeen Imaaraad. Ha ku tilmaama qabiil. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa guulaysanaynaa, qarankeenana waa guulaysanayaa. Waxaan inii caddaynayaa in magaaladan Muqdisho isbeddel uu ka imaan doono inta aan joogo. Live waan ku gudbinayaa, saraakiisha ammaanka waa u gudbiyey, niman badan oo nabad sugida aqaanaan u sheegay, booliisaan u sheegay, magaaladan ragga dhibaatada ku hayaa laga qabto, ragga dhibaatada ku hayaa laga qabto. Waa in islaamiya. Haddaad ugu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka subscribe noo saar, gambaraalka furleegna saar. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa in la wadaagi doonaa taliya Baar Yare wixii kasoo koro dhaawaciisa. Laakiin hadda waxaa inii caddaynayaa oo aan live-kan usoo galay inuu 100% caafimaad qabo, uu fiican yahay, uu sheekeynayo, oo saraakiisha u tagtay oo dhan ay ku faraxsan yihiin. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo suunna uu shaqadiisa dib ugu noqon doono hadduu Ilaah yidhahdo. Cadowga Shabaab iyo kuwa buubuunaya waxaan leeyahay, Baar Yare 100% waa caafimaad qabaa. Alla subxaana qaadira dili kara. Qofkuu Ilaahay u qoro ayaa qaraxaas ku dhimanaya. Qof walba waqtiguu leeyahay, adiga waqti uma haysa. Waa jeclaan lahayd inuu maanta dhinto, laakiin Allah kaa diiday. Ilaahay waqtiguu u qoray ayuu dhimanayaa, waqtiguu Shabaab u qoray ma dhimanayo. Barwarkayga dhegeyso, waqtigii Shabaab ay qorteen inay dilaan ma dhimanayo, waqtiguu Ilaahay u qoray dhimanaya. Isagii saraakiishii ciidanka waxaa inay caddaynayaa wax ciidana oo meeshaas ku dhintay ma jiro, hal askarioo ku dhaawacmay ma jiro. Sargaalkaas bis ayaa ku dhaawacmay Baar Yare, isagana 100% hadda waa fiican yahay. Fir yaraa gaargaaray oo daaqadda baawarkuu saaran yahay kasoo gashay, 100% waa fiican yahay. Miraayado waa hadda sida la ii sheegay, miraayado waa wax galay, qaraxii xataa maaha. Marka ninkaas waa caafimaad qabaa, waa sheekeynayaa, wuu fadhiyaa. Insha Allah suuna shaqadiisu aadaya. Ka naxo nafta waa, ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waana guulaysanaynaa, qarankana waa guulaysanayaa, ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya Gorgor iyo Danab guul ayaan u rajaynayaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Guusha inikaale, guusha inikaale, waqti walba guusha inikaale. Guulaysta. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waa in garab taaganna. Aniga siiba, aniga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanay, aniga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanay. Qorigeyga waa Facebook iyo YouTube, halkaasaan ka dagaalamaya, furumahaan ugu tegaya, xuduudahan ugu tegaya, saraakiisheedaan ammaananaya, kuwa dhaawacan booqanaya, waan u ducaynaya, waan garab istaagaya. Halkaanaan qorigeyga dabajeexa ka wata. Waxaan u sheegayaa cadowga Soomaaliya inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka guulaysan doonaan. Guulaa ini rajaynayaa, kheyraa ini rajaynayaa. Wixii ka soo kordha oo abdeyda aad aragtiinna anaa ku qasbanba inaan live soo galo. Marka insha Allah waxaan leeyahay Shabaab iyo Mahad Salaad iyo waxaan leeyahay maalin waa Baar Yar waa nool yahay. Isheeg iyo isheeg maxaa lahay, saraakiisha la socotoo dhan hal qofoo dhaawacmay ma jiro, hal qofoo ku dhintay qaraxaas ma jiro. Waxaan u sheegayaa kuwa Jasiiro ku jira iyo kuwa Shabaabka iyo Mahad Salaad iyo waxaan leeyahay Baar Yare waa caafimaad qabaa, hal askarina ma dhiman, saraakiil kalena ma dhaawacmin.
Intaas oo wafuuda oo ay ku jiraan mas-uuliyiintii Shabeellada Hoose, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, Danab iyo Gorgor oo u socday Baledogle, si nabaday ku gaareen markii laga reebo Baaryare oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Insha Allah hadduu Ilaahay isagana suun shaqadiisa ku noqonaya. Waxaan inii caddaynaya shabaabka i daawanaya iyo Maha Salaad iyo kuwa mucaaradka, waxaan leeyahay ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed, guusha iyo kaale, guusha iyo kaale, waana guulaysanayaan. Guulaa inii rajeeyey. Cadowga Soomaaliyana ha dhaco. Kuwa 24-ka saac dhibaatada dalkan la rabana waxaan leeyahay Ilaaha ini ka weyn dalkan iyo dadkaana dadaan iskale, waana guulaysanayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha noolaada, madaxweynaha dalkaa guulaysto mar kale, madaxweyne Farmaajo, goodbye.